Hay'adda Camuud Foundation ayaa biyo dhaamis ballaadhan oo soconaya muddo bila ka samaysay tuulo Farxaan iyo kaamka barakacayaasha Khayrdoon ee hoos yimaada degmada Bacadweyne ee Puntland. Dadka deegaankaasi ayaa ah kuwa wakhtigan ay la soo derisday xaalad abaareed oo xun ayaa hay'adda Camuud Foundation ay horey uga soo jawaabtay baahidii bulshadaasi. Dadka deegaankaasi iyo maamulkooda oo halkaasi ugu horreyntii gaale ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay'adda Camuud Foundation.
Kaamkii Khayrdoon oo dadka barakacayaashaha ay ku noolaayeen oo ku yaalay waqooyiga Bacaadweyn. Dadkaas waa dad tiro badan oo 347 qoysa. Khayr Allaha siiya hay'adda Camuud Foundation, muddo badan, wakhtiyaal badan bay ku soo noqnoqotay. Hadda soonqaadkii dhoweyd oo kale, iyagoo xaaladdu 200 oo qoys iyo weliba siyaado bay u keeneen oo raashin ah oo wax walba leh, iyagoo xaaladdu aad iyo aad iyo aad uga hooseyso, haddana way u keeneen raashinkii iyo biyihii bay u keeneen. Bay biyihii macaanaa waa kuwaa la shubayo, bil bay soconayaan. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo, biyo bil soconaya weeye, waa kuwaa maanta loo shubayo. Raashinkiina waa isaguna sidoo kale waa loo keenay. Waxaanu leenahay dadkii soo sadaqaystay iyo hay'adda Camuud Foundation iyo cid kasta oo arrintaas soo fududaysay, khayr iyo ajar iyo xasanaad Allaha siiyaan leenahay.
Camuud Foundation Ilaahay idankiisa biyay noo keeneen. Hadda ka horre way noo yimaadeen, haddana biyo macaan bay noo keeneen iyo raashin. Ilaahay idankiisa awalla waa noo keeneen, way ku mahadsan yihiin. Ilaahay qaadirka ah iyagana ha ka abaalmariyo, annagana Allaha noo calfo, kuwa noo keeneen waalidiintood Allaha gaarsiiyo, sharka iyo shaydaanka Allaha uga qabto, belada adduun iyo belada aakhira Allaha uga qabto.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan iyo intii dhasho dambigeeda dambiga waalidkood baa Allaha dhaafo. Dadkii noo soo niyeysta biyaha iyo raashinka noo soo dhiibay Camuud, hay'adda Camuudna dambigeeda dambiga waalidkeed baa Allaha dhaafo. Biyo bil soconaya waa helnay, raashinkiina waa helnay, hadda ka horna wayna siiyeen. Ilaahay baa u mahad iskale.
Cabdiqani Maxamed Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Camuud Foundation oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Bacaadweyn, gaar ahaan kaamka Khayrdoon la yidhaahdo, oo ay hay'adda Camuud Foundation hadda ka horna timid oo raashima la siiyey. Maantana waxaanu Ilaahay mahadii u nimid in la siiyo dadkan ku sugan kaamkan oo runtii abaartu saamaysay, biyo la'aan xoog lena ka jirtay. Hay'adda Camuud Foundation waxay soo gaarsiisay biyo macaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo bil ah biyahaasi inay socon doonaan oo dadkani ay ka faa'iidaysan doonaan. Ilahayna waxaan ka baryaynaa roob khayr qaba inuu noo keeno. Runtii raashinna wuu jiraa hay'adda Camuud Foundation ugu tala gashay dadka ku sugan kaamkan barakacayaasha ee Khayrdoon ee ka tirsan magaalada Bacaadweyn. Hadda ka horna raashinka waa la keenay.
Sidoo kale hay'adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina u qaybisay 200 oo qoys oo danyar ah, isla markaasina ku nool kaamka barakacyaasha Khayrdoon ee Bacadweyn ee Puntland. Deeqda raashinka oo ka koobnayd bariis, sonkor, timir iyo saliid ayaa qoys walba uu isticmaali doonaa muddo bila. Dadka deegaankaasi iyo maamulkooda ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay'adda Camuud Foundation oo ay tilmaameen inayna ahayn markii ugu horreysay deeq raashin ah ay soo gaadhsiiso.
Maantay waxaan joognaa kaamka Khayrdoon, degsiimada Bacadweyn hoos yimaada, oo aan markhaati ka nahay oo aan goobjoog ka nahay hay'adda Camuud Foundation oo dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka Khayrdoon maantay soo gaarsiisay deeq raashin ah oo isugu jira bariiskaas iyo sonkortaas iyo saliid iyo timir isugu jira. Runtii waxaan leenahay waxay ku soo beegantay waqti loo baahnaa, waqti lagu jiray jiilaal adag, waqti dadku aysan waxba haysan. Marar badanna markhaati baan ka ahayn oo halkan ay yimaadeen oo dadkan ay gaarsiiyeen.
Hay'adda Camuud waa mahadsan tahay, khayr Allah siiyo, dembigoodana Allah dhaafo. Intii sadaqadaas la soo baxday iyo intii dhashayba Allah cafiyo dembigooda. 200 oo qoys weeye waxaana loo keenay iyo biyo, biyo naftu biyo noloshu caano, biyaha muhiibka ahaa, raashinku waa ka daba jiraa.
Hay'adda Camuud khayr Allaha siiyo, tii dhisnaanta Allaha ka dhigo, tii noo soo deeqaysa wey, way noo soo deeqday, dhowr jeer baa wax lanooga keenay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maantana annagoo 200 oo qoysa baa raashinkii iyo biyihii iyo wixii israacsan lanoo keenay. Ilaahay khayr ha siiyaan leenahay.
Wax badan bay noo qareentay, biyay noo keentay, 200 oo raashinay noo keentay. Haddana ka badan baan ka sugaynaa Ilaahay idankii. Iyagana ajar iyo xasanaad intaasi wadeeya, intii soo qalqaalisa ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Camuud Foundation oo khayriga ah oo wax badan kaamkan Khayrdoon ilaa bilowgiisii ku soo noqnoqotay oo habba wax ay u duruufaysan yihiin u keentay oo boorka ka jaftay. Hadda maanta aan joogno 200 oo qoys oo raashinkaas saliidda iyo timirta, burka, bahalkii sonkorta iyo bariiska ah loo qaybinayo, la siinayo, iyo bil biyo soconaya bay haatan noo keeneen.
Cabdiqani Maxamed Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Bacaadweyn, gaar ahaan kaamka barakacya Khayrdoon, iyadoo hay-adda Camuud Foundation ay soo gaarsiisay 200 oo qoys raashinkood oo ka kooban sonkor, bariis, timir iyo saliid. Sidoo kale hay-adda Camuud Foundation kaamkan waxay soo gaarsiisay biyo, iyadoo xaalad runtii adag ay ku jiraan dadkani ayna u baahnaayeen raashin iyo biyaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in biyahaasi u socon doonaan muddo bil ah, raashinkanna uu ku filnaan doono qoys walba muddo bil ah. Ilahay waxaan uga baryaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee soo sadaqaystay, soona bixiyey, kusoo bixiyey dadkan, ugu soo tabarucay dadkan walaalahooda inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo.